Waxaa noo bilaabanaysa oo qaybtii labaad. Inta badan waxaa arkayay part two inoo soo daah. Mar walba waa idiin sheegay, waxaa idin dhahay muuqaalka aan soo geliyo like-giisa haddii uu 1000 ka hooseeyo ma soo gelin doono, hadday part tahay iyo hadday tahay qisadii ka dambeysay. Mar walba waxaa isku daydaan in muuqaalka qof walba oo daawanayo aad like-ga saartaan. Inta badan dadka muuqaalka daawaday iyo dadka like-ga saaray isku jin ma aha, laakiin aniga waxaa idiin qabtay 1000 oo keliya. Waa rajeynayaa intaa inaad ka badin doontaan. Hooyo, waan ogahay dhibaato iyo rafaad inaa igu soo korisay, laakiin hooyo, maxaa isku xiray korriimada aniga aa isoo korisay ee aniga qofka nolosha aan la wadaagayo? Hooyo, soo aniga xor uma ihi qofka nolosha aan la wadaagayo? Markaase hooyadii waxay tidhi, gabadhaydiyey, runtii xor waad u tahay, laakiin waxaan ahay hooyadaa. Adigu waxaa ii tahay wax walba hooyo oo hooyo ubadkeeda ay ka sugto. Hooyo macaan, waxaan rabaa mustaqbalkaaga oo wanaagsan, waxaan rabaa noloshaada oo qurux badan. Hooyo, waan ogahay ragga Soomaalida qaar xun inay ku jiraan, laakiin hooyo ha iloobin kuwo wanaagsan inay ku jiraan. Anigana waxaan rabaa gabadhayda mustaqbalkeeda iyo nolosheeda dad aan naqaano, meel aan u raacanno inaan hooyo helno. Gabadhaydii, mar walba waxaan jeclahay noloshaada inay qurux badnaato. Hooyo, waxaan ahay hooyo curudeedii aad tahay. Hooyo, dhib kale ma jiro. Kadib hooyadii way oysay, way ilmaysay. Xilligaa waxaan go'aansaday inaan hooyo ku dhaho, waayahay hooyo, waan ka haraa. Laakiin xaqiiqada dhabtaa oo jirta waxay ahayd anigu inaanan ka hari karin. Ninkaa aad baan u jeclaa. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee aan jeclaaday. Wax badan oo nolosha aan ka aqoonin ayuu baray. Waa qofka farxadday siiyey. Ma awoodin inaan hooyaday runta u sheego, laakiin ilinta hooyadayna waan daawan waayey. Waxaan go'aansaday inaan dhaho, hooyo, waa yahay, waan ka haray. Hooyaday markaan dhahay waan ka haray, waxay igu dhahday, hooyo, waan kuu duceeyey, Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa mid khayr qabo oo wanaagsan, aabbaha iyo adeerkaa oo kale aanan ahayn inuu Ilaahay kuu sahlo ayaan hooyo Ilaahay kaaga baryayaa, waana helaysaa hooyo. Waxaan ahay hooyada xaq badan kugu leh, dhibaato badanna kula soo martay. Ducadayda Ilaahay wuu aqbali doonaa hooyo, waana guulaysanaysaa. Hooyo, waxaan kugu ogahay nin Soomaali, nin ajnabi ah dhaqankiisa iyo noloshiisa aanan garanaynin. Hooyo, kuguma ogi haddaan noolahay iyo haddaan dhinto hooyo. Waayahan ku dhahay hooyo. Kadib sidii noloshii isaga watay. Aniga runtii ninkii Jamaykaanka aan xiriirka lahayn, runtii wuxuu ahaa qof aad u jeclaa inuu xaafadda imaado, hooyo barto, laakiin ani ma awoodaa waa inaan hooyo baro? Jawaabtu waa maya. Waayo hooyo waxay rabtaa inaan ninkan ka haro, isagii wuxuu rabaa inaan guriga keeno. Waa ii socon weysay in muddo ah. Mar walba markuu i dhaho guriga igeey, markaan ka leeleexanayo ayaan ugu dambeyntii waxaan ku dhahay inaan guriga ku geeyo caqabada iga hortaagan. Hooyaday waa qof weyn runtii, mar walbana waxay jeceshahay nin Soomaali ah. Waxay ku leedahay waxaa tahay gabar Soomaali ah, saas daraaddeeda ayaa aniga guriga kuu geen karin, laakiin aniga adiga waa ku jeclahay. Markaasuu dhahay, dhib ma lahan, wax walba xal ayay leeyihiin, hooyo maray iska oggolaan doontaa. Waayo inta badan wiil iyo gabar markay isbartaan caqabad kulley meel way ka dhalataa. Waa rajeynayaa hooyo ugu dambayntii inay fahmi doonto labadeena jacaylka inaga dhexeeyo, wayna aqbali doontaa. Waayah ayaan ku dhahay. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa iga haray culayskii ahaa guriga igeey. Mar walba anigaa bixi jiray, magaaladan ku kulmi jirnay, meelahaasaan kusoo sheekaysan jirnay. Waxay noloshu socoto, wuxuu igu dhahay, fasaxaan waxaan rabaa aniga inaan baxo oo aan reerkii aado, saas daraaddeeda waxaan rabaa inaa i raacdo si familkayga aan kuu soo baro, waayo aniga aadaa kuu jeclahay, walaalahay iyo hooyadayne mar walba waan kaaga sheekeynayay. Waxaan rabaa inaan baxno oo reerkii u tagno. Wallahi waxay igu noqotay arrin aad u adag inaan baxo, waayo hooyaday yaan dhahaa waan aadaa? Dad dhan waxaan ka aqaanaa abtigay oo Afrika joogo. Abtiyaan aadaa haddaan dhahane, dee markaan aado hooyo way ogaanaysaa, inaan aadinna way ogaanaysaa. Meel kale oo aan ku marmarsiyoodo waan waayey. Aniguna asxaab Soomaali ma lahayn. Runtii aad bay igu adkaatay. Waxaa ku dhahay dhib ma lahan. Markaa 22 cisho ayaa ka dhinnaa fasaxa. Waxay sidaa ahaato oo wakhtiga u socdo, anigu aad baan u fikirayay, maxaa u sheegtaa hooyo? Waayo hooyo dhowaanna inaan nin Afrikaana la socdo way ogeeda, waatay ka haray tiri. Maxaan u sheegaa? Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday hooyo oonan ogeyn.
Inaan baxo oo ninkaan raaco. Anigu waan isdiyaariyey. Hooyo waxay dareentay inaan isdiyaarinayo. Kadib waxay ku dhahday, "Hooyo, intay isku diyaarinaysaa? Waa laabtaan u xirxiranaysaa?" Waxaa ku dhahay, "Hooyo, meesha aan ka shaqeeyo ayaa dhammaan shaqaalaha la casuumay. Hooyo, gobol hebel ayaan aadaynaa, halkaasaa waxaan kusoo maqnaan doonaa muddo isbuuc ah." Waayahay, ugu dhahday gabadheedii silaali. Runtii nafis weyn ayaan helay. Awal ma rabin inaan u sheego, laakiin isdiyaarintayda markay aragtay ayaan maaragta aniguna hadalkaa iska dhahay, iyadana way aamintay. Laakiin xaqiiqda waxay tahay anigu inaan rabo inaan Jameyka aado. Sidii aan kusoo baxay, aniga wiilkii issoo raacnay, waxaan imaanay Jameeko. Wuxuu ii keenay reerkiisa oo aad u tiro badan. Runtii dadka Soomaalida keliya ayaa loo malayaa dadka ehel ehelaan isku xiriiriyo, laakiin waxay ahaayeen qoys aad u tiro badan oo meel gobolna degan, caasimadooda may degnayn. Gurigooda wuxuu ahaa guri weyn, dad aad u tiro badan oo ehelkana ay degan yihiin. Reerkiyaa la i geeyey, reerkiyaa la i baray. Runtii markaan meesha tagay wax badan ayaa iskii bedelay. Isaga wuxuu ii sheegay inuu Muslim yahay, laakiin meesha markaan tagay waxaa ii caddaatay qoyskan in qoys Muslim aysan ahayn. Markaan arkay xaaladda iyo siday u dhaqmayaan, isaga xataa awal isagoo dhar wataan arki jiray, laakiin hadda markii uu maaragtay shaatiga siibanaya ama garanka, waxaan arkay in gadaashiisa ay shabado ku dhegan yihiin. Maalina waxaa ku dhahay, "Adigu waxaa igu tiri anigu Muslin ayaan ahay, laakiin adiga shabad iyo waxbaa kugu dhegan." Wuxuu igu dhahay, "Haa, shabaddan way igu dhegan tahay, waayo aniga muslimnimada gadaal ayaan ka soo galay. Reerkayga inta badan waa gaalo, laakiin aniga markaan Maraykanka imaaday ayaan muslimay. Marka sidaas darteeda ayay shabadda igu dhegan tahay, laakiin anigu waxaan ahay qof muslim ah, reerkaygana ma ogo." Aad baan u farxay, waayo qofka aan soo raacay inuu qof igu diin ahayn aad bay u xanuun badnayd, laakiin markii uu noqday qof igu diin ah aad baan ugu farxay. Adiga ballankii aan ku soo baxay waxay ahayd inaan 2 isbuuc joogayno oo aan noqonayno, laakiin labadii isbuuc markii wax yar noogu dhinnayd ayuu igu dhahay, "Bishaan halkaan aan ku dhammaysanaynaa." Waxaa ku dhahay, "Laakiin aniga hooyo dhib ma laho." Igu dhahay, "Kolley si un dheh, bishaan aan dhammaysanaynaa, waa baxaynaa." Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, "Runtii aniga adiga waan isjecelnahay, waad ogtahay, hooyana waad ogtahay inay aniga i diidan tahay. Saas daraaddeeda bal ka waran aniga adiga haddii aan isguursanno, hooyana wax walba gadaal aan ugu sheegno, laakiin hadda labadeena aan isguursanno?" Waxaan ku dhahay, "Ani ilama qurux badna, waayo hooyaday anigu dhibaato iyo rafaad badan ay ila soo martay. Ma rabo hooyaday waxay ogeen inaan suubiyo, marka taas ma suubi karo." Wuxuu igu dhahay, "Adigu ima jeclid miyaa?" Waxaan ku dhahay, "Haddii aan ku jeclayn, sideen aniga dadkaaga usoo dhexgalay, aan kuu soo raacay dad aanan garanaynin? Anigu waan ku jeclahay xaqiiqdii, laakiin waxaan rabaa anigu guurkayga hooyaday inay og tahay. Ma rabo hooyaday inaan ka qariyo guurkayga." Markaasuu igu dhahay, "Hooyadaas sidee ku ogolaanaysaa? Hooyaday ugu dambeyn way ogolaan doontaa insha Allah, waana rajeynayaa." Markaasuu igu dhahay, "Ima jeclid, haddii aad diidda guurkayga, aniga adi way noo kala dhammaanaysaa." Arrintaas waxay igu noqotay caqabad. Anigu isaga aad baan u jeclaa, qalbigayga inaan ka saarana way igu adkayd. Hooyaday waxay ogeen inaan suubiyane wallaahi aaday igu adkayd, waayo haddaaba qalad suubiyey oo Jameeka joogaa, hooyadayna ay ogeen. Ugu dambayntii si walba uu ila hadlay, wuxuu igu qanciyey inaan labadeena isguursanno. Waxyaabaha aadka iga yaabiyey waxaa ka mid ahaa sida guurkayga uu u dhacay. Ma ahayn si aan hore u arkay. Shaki badana ay galay. Waxaa ku dhahay, "Dadka muslimiinta ah sidaan iskuma guursadaan." Markaasuu igu dhahay, "Aniga muslina ahay, waad og tahay, shiiqna anaa la hadlay oo meherkeena muslimnimo ayuu ku dhacay, laakiin reerka ayaa qaabka ay rabaan wax u suubsanaya oo keliya, laakiin aniga qof muslin ayaan ahay, aniga adigana waxaan nahay laba qof oo isku diin ah." Halkaas ayuu aniga guurkaygii ku dhacay. Sidii aniga iyo ninkii markii ugu horeysay xiriirkeeni guuri u bedelmay. Adigu meeshii ayaan wada joognay. Dee kolley waa taqaanaa, nin inaag ismehersaday ama isguursaday noloshoodii caadiga ayaa u bilaabanayso. Kadib waxaa dhacday anigu go'aan inaan gaaray in hooyaday ay ogeen maantii haddaan guursaday, laakiin hooyaday ay ogeen inaan uur yeelanin. Halkaa waxaan ka bilaabay inaan cirbid qaato oo aan isduro muddo 4 sano ah. Waxaa inoo dhammaaday fasaxeenii, dib ayaan waxaan ugu soo noqonnay Maraykanka. Runtii halkaa waxaa iga bilaabatay nolol qurux badan, laakiin hooyaday aanan ogeyn. Aniga isaga shaqada markaan ka soo baxno hoteelaan aadi jirnay, ilan laba qof oo isqabnaan nahay. Aniguna xilligaa waxba uur ah kama baqaynin, waayo cirbid ayaa igu durnayd. Waxay noloshu socoto, hal sano ayaan ka qarinaya hooyaday ninkii Jameykaanka ahaa inaan isqabno. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah Oo shaqada aan ka joogay ayaan aniga isaga wada hadlaynay, laakiin nasiib daro hadalkeenii ayaa hooyaday maqashay. Markaan telefoonka dhammaystay ayay igu dhahday, "Hooyo, waxaa igu tiri ninka Jameekaanka waan ka haray, laakiin hooyo, inaad la socotidaan dareemayaa." Markaasaan ku dhahay, "Hooyo, runtii waan iskala socdaa, laakiin aniga isaga hadda sida hore iskuma nihin. Laakiin hooyo, qof xiriir naga dhexeeyey aniga waan gooyn waaye, laakiin aniga qalbigayga waan ka goostay, laakiin isagaa isoo waco, anigana hadduu isoo waco waan iskala hadlaa, waayo waa qof wanaag naga dhexeeyey." Waxay igu dhahday, "Hooyo, anigu waxaan ahay hooyadaa, waana ku dareemi karaa. Hooyo macaan, hooyo, waalidkaaga inaa wax ka qarisa ma qurux badna, waalidkaaga inaa been u sheegto ma wanaagsana. Hooyo macaan, waxaad ogaataa anigu noloshaada qurux badan inaan jeclahay. Hooyo, waalidka hadalkiisa inaa qaadato way wanaagsan tahay. Hooyo, dhalinyaro badan ayaa hadalka waalidkooda dayacay, laakiin ugu dambayntii iikana bannaan cidlaa soo istaagay. Hooyo, waan ku jeclahay, ma raba dhibkaaga. Hooyo, waan ku baryayaa, isku day hooyo inaa i fahanto. Hooyo, adigoo arkaayo wiil walaalkaaya Soomaaliyeed, hooyo macaan, ninaada aqoonin, hooyo macaan, ka leexo. Hooyo, maantay inaa been ii sheegaysid, hooyo, waan u jeedaa. Hooyo, inaan ka harinna waan ogahay. Hooyo macaan, ducadayda qaado. Hooyo, habaar ha iga qaadanin. Hooyo, waan ku baryayaa, anigoo waalidkaaga ah ayaan waxaan kaa baryayaa, hooyo, ninkan ajnabiga naga ah naga daa. Hooyo macaan, ragga Soomaalida isku mid maahan. Anigoo aabbaha dhibaato badan oo ii geystay ayaa haddana ku leeyahay, hooyo, gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa jira, hooyo, nolol qurux badan ku nool. Hooyo, raggeena kuwa wanaagsanaa ku jiro. Hooyo, waan ku baryayaa, hooyo, ninkan isaga har. Gabadhaydiyey, maantay maalina ahayn ayaa ka shallayn doontaa. Hooyo, ka fiirso." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, aniga hore sidaan kugu sheegay waaye. Hooyo, waan ka haray, aniga qalbigaygana waan ka jartay, laakiin hooyo, markuu isoo waco waan ka qabtaa, waan iskala hadlaa, laakiin hooyo, wax jacayl ah uma qabo. Hooyo macaan, anigoo hooyada ahay, been intaan la eg ha ii sheegin. Hooyo, qofaa isla hadashiin waa qof uu wax kaala dhexeeyo. Hooyo macaan, inaad runta u sheegto, aniga hooyadeey iyo ahelkayga ma ogolo in nin ajnabiga aan guursado. Iga raali noqo, hooyo," ku dheh, wuuna kaa harayaa. Laakiin hooyo, sidaan hooyo ma qurux badna. Waxaan kaala hadlaayo, waxaan kaa waaninayo waa naftaada iyo noloshaada. Gabadhayda, dhibkaaga way dhibayaa. Hooyo macaan, dhib aad maanta adee arkaynin ayaa anigoo arkayaa. Hooyo macaan, ka fiirso. Waxaan ku dhahay, "Waayahay hooyo, waxaan ballankaaga qaadayaa xataa hadalkiisa inaan jaro, xaqiiqda dhabtaana u sheego. Awal waxaan isdhahayay, hooyo, qofkan wanaag ayaa idinka dhexeeyey, ha xumaynin, laakiin mar walba uu kula soo hadla keliya la hadal. Laakiin hooyo, anigu ma xiriiriyo guurkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo xiriirkiisa ma rabo. Laakiin haddaa adiga i tiri, hooyo, gebi ahaanba gooy, hooyo, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan gebi ahaanba gooyo. Maantii kadibna iguma arki doontid hooyo. Waa ballan hooyo aniga aan kaa qaaday." Waayahay, igu dhahday hooyo, waa ducaysan tahay, ducadaydaa qabtaa hooyo. Waalidka hadalkooda in la maqlaa fiican. Waalidka meel dheer ayay hooyo wax ka arkaan. Hooyo macaan, isku day inaa hadalkayga maqashid, ducadayda qaadatid. Waayahan ku dhahay hooyo, waa ballan. Laakiin hooyaday ma ogeyn anigu ninka ka haray ay leedahay inaan baxaaskiisa ahay. Ilaahow qof aan wax ogeyn ha cadaabin. Arrintaas waxay igu noqotay arrin murug ah, waayo hooyaday oo maanta xiriir aan ogoleen, hooyo ninkaa wuu i qabaa haddaan dhaho, maxaa dhici doono? Wuxuu wakhtiga socdo oan isku dayo hooyo inaan ka qariyo. Heer waxaan gaaray markuu isoo waco inaan musqusha la galo telefoonka, waayo hooyo qolkayga way imaan jirtay. Hadday imaato anigoo la hadlaya ay aragto, runtii culays ayay igu noqon lahayd, waayo hooyo luuqadda Ingiriishkana way taqaanaa, waxaan ku wada hadlaynana waa luuqaddaas. Musqushaan la geli jiray oo musqusha ayaan kula hadli jiray. Waxay sidaa ahaato, runtii waxaa bilowday aniga isaga khilaafkeena. Khilaafkeena wuxuu salka ku hayay, isaga wuxuu rabay inaan reer noqonno oo meel wada degno. Anigu sidee meel ku wada degnaa? Hooyaday ayaan la noolahay. Hooyaday ninkan inaan ka haray ayaan u sheegay, inaan isqabnaba iska badaaba. Hooyaday meelaan degaana ma dhihi karo, waayo hooyaday haddii lagu guursado meel inaad degtid way ogoshahay, laakiin hooyo meelaan degaa aniga adigana inta degnow, hooyaday igama yeelayso. Wallaahi arrintii waxay igu noqotay culays, heer labadeena aad isugu khilaafnay. Isaga wuxuu u maleeyaa inaan ani isaga meel inaan wada degno ani aanan rabin, laakiin aniga culaysaa i haysto. Arrintiian aad ugu murgay. Anigu ninkii waan jeclahay, haddana wuu i qabaa, hooyaday ma ogo. Waxay igu noqotay problem aad u weyn oo aad aan ugu murgay, heer aan shaqadii xataa aadi waaye, waayo 24-ka sac waxaan noqonnay laba qof oo wada murma oo maaragtay mar walba dooda, oo isaga uu leeyahay, haddaa i jeceshahay waa inaan meel wada degnaa, diyaaraa u ahay hooyadaa inaa ii geysa xataa.
Anigu ma awoodo inaan hooyaday u geeyo, ma awoodo inaan meel wada degno. Arrintaas waxay ugu noqotay inaan xanuun ka qaado oo aad u xanuunsado, murugo, isbitaal galo, ka soo baxo. Hooyaday igu dhahday, "Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan gabadhaydii? Wax ii sheeg." Hooyo, waxnaan ku dhahay, maalin maalmaha ka mid ah aniga isagoo wada murmayno, aniguna guriga joogo xanuunsanahay, isoo wacay oo aan murmayno. Waa taqaanaa qof markaa qof la murmaysid, haddan qofaa jeceshahay aa wada murmaysiin, mis xadidi kartid. Anigu waan is iloobay, waan qeelinay, qeeladii hooyo ku timaaday. Way soo fadhiisatay hooyaday, waxay ku dhahday, "Hooyo, hooyo, kuma fahmin aniga. Gabadhaydii waagii hore gabar sirteeda ii sheegato, gabadhayda wada sheekaysanna ayaa ahayd. Hooyo, muddooyinkii dambe waxaad ahayd gabar salaan gurigaas imaato, anigayda sida hore aan isku ahayn. Waxaana hooyo wejigaaga ka dheehanayaa in maaragta wax aad iga qarinaysid, inuu culays ku haysto. Hooyo, muxuu yahay culayska ku haysto?" Waxaan isku dayay inaan ka qariyo, aan ku dhaho, "Hooyo, waxne waa xanuunsanahay keliya." Waxay ku dhahday, "Hooyo, anigu waan dareemi karaa qof stress haysto, adiguna xanuunkaaga waa stress ku hayo. Hooyo, hooyo macaan, xaqiiqda ii sheeg. Hooyo, maxaa ku haysto? Maxay yihiin culayskan hooyo ku haysto?" Waxaa ku dhahay, "Hooyo, anigu ma awoodo inaan wax kuu sheego. Haddii aan wax kuu sheegane adigaa iga xumaanayo." Waxay dhahday, "Gabadhayda, culayska adigu sidaan kuu galay, bal hooyo macaan ii sheeg." Waxaa ku dhahay, "Hooyo, ninkii Jameykaanka ee adigu ka haray," tiri, "hooyo, aniga isaga kalama harin. Hooyo, anigu ninkii aad baan u jeclahay, waana ka maarmi waayey. Hooyo, maanta taa waxaa iisii dheerba, hooyo, ani iyo ninkii waan isqabnaa. Wuxuuna i leeyahay inaan meel wada degna ayaan rabaa. Aniguna adigoo guurkayga ogeyn inaan ku dhaho hooyo meelaan degaa, hooyo, waan ceebaystay, waana awoodi waayey inaan kuu sheego. Hooyo, arrintaasaa i haysato." Hooyaday markaan dhahay ninkaas ayaa isqabnaa, hadalka ayaa ku dhegay. Waxay igu celisa, "Hooyo, hadalka aa ii sheegaysid ma runbaa?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, waa run xaqiiqdii. Aniga ninka, hooyo, waan isqabnaa. Beenaan kuu sheegay, hooyo? Aniga markaan baxayo oon ku dhahayo meelaana laga casuumi, 2 isbuuc ku maqnaanayna oo bisha aan maqnaanayay, hooyo, anigu Jameykaan aaday, ninka reerkiisaan u tagay. Hooyo macaan, halkaasoona meherkeeni ka soo dhacay. Hooyo, ma jeclayn inaan kaa qariyo, laakiin hooyo inaadan yeelaynin ayaan ogaa. Saas daraaddeedaan hooyo u suubiye. Hooyo, anigu ninkii waan ka maarmi waayey. Hooyo, ninkii waan jeclahay." Wallaahi hooyaday indhaheeda waan xasuustaa, hasha ilba laba ilin aa ka soo qubatay. Hooyaday madaxay hoos aadisay, madaxay luxday, wax hadalaa kama soo baxaynin. Waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, iska kii cafi. Hooyo, waan ku baryaa, qalad inaan kaa galay waan ogahay, laakiin hooyo, gabadhaadaan ahay. Hooyo, iska kii cafi. Hooyo, jacaylku waa cudur, aniguna cudurkii ayaa i haleelay. Hooyo, hooyo, waa ku baryaa, iska kii cafi. Ma jecleen hooyo, waxaa ogeyn inaan suubiyo, laakiin hooyo, waxaan ahay gabadhaada oo hooyo macaan jacayl qabtay. Hooyo, waa ku baryayaa, jacaylka iga awood badiyey, adigaa hooyadii ah. Hooyo macaan, ii sabar. Hooyo, i cafi. Hooyo, waa ku baryayaa, oohintaada way dhibaysaa. Hooyo, wallaahi adduunka waxaan ugu necbahay qofkii oohinkaa keenaa. Hooyo, maanta inaa anigu oohin kaa keeno, hooyo macaan, ma jeclayn. Hooyo, waa ku baryaa, jacaylkaa iga xoog badiyey. Hooyo, waa ku baryaa, iska kii cafi." Hooyaday wax hadala kama soo baxaynin. Meeshay ka hadli lahayd ilina ka qubanaysay. Way iga dhaqaaqday hooyo, qolkeedii aaday. Waan ka daba baxay, hooyadii aan u tagay, dhabteedaan ku ooyey. Waxaa ku dhahay, "Hooyo, hooyo, waan ogahay inaan qalad galay. Waan ogahay hooyo waxaadan ogeyn, raali ka ahayn ee ka hara ay tiri inaan suubiye. Hooyo, gabadhaada ahay. Hooyo, qaladka wuu iga dhacay. Hooyo macaani, cafi." Waxay tiri, "Gabadhayda, weligay kuma cafinaaye, iska bax orod. Ma awooda inaan hadlo. Wax walbaan kuu soo suubiyey, dhib walbaan kuu soo maray, dharaan soo dhaqay, wax walbaan soo suubiyey. Hooyo macaan, raashiin waa kuu soo tuugsaday si adi aa ku kortid. Albaaba dad waan garaacay. Hooyo macaan, nolosheedii oo dhan aan kaa dhigtay, adduunyadaydan kaa dhigay hooyo. Laakiin adiga maantay ciil ma qabi lahayn haddaa ay dhihi lahayd xataa nin Soomaali ah ayaan hooyo mehersaday. Laakiin waxaan kaa celinayo hooyo, soo nin ajnabi ma aha. Anigii ballantii iga qaaday, hooyanimadii soo ma iloobin, ducadaydii soo kama dooranin ninkaas. Waa yahay gabadhayda, waad i ciishay, waad iga murjisay, waad iga nixisay, laakiin dhib ma leh. Adduunyada waxaan la arkaynin ma leh. Ubadka waalidkooda siday ugu fikiraan, siday u jecel yihiin, Ii kama dareemaan, laakiin maalintaa waalid noqoto ayaa dareemi doontaa, hooyo macaan. Haddane ma awoodo inaan hadlo, orod iga tag. Waxaan ku dhahay, hooyo, qaladkan waan galay. Hooyo, gabadhaadaa ahay. Hooyo, ducadaadaa rabaa. Hooyo, farxaddaadaa rabaa. Hooyo, adigoo ilmaynaayo, hooyo, kaama tagi karo. Markaasay igu dhahday, waxaad ogaataa inta wejigaaga aa arkaayo anigu lagama yaabaa in ilin iyo ciil u ideeyo. Orod iga tag, qolkaaga aad. Waxaa ku dhaha, hooyo, ma awoodo inaan kaa tago. Iga tagay ku tiri, haddii kale anaa qolkaaga baxayo. Waa soo baxay, qolkaygiyaan soo aaday. Maalintaas waa maalintii murugada ayay bilaabatay. Magaca farxadne waa maalintii iga tagtay. Cabaar kadib aan ku noqday hooyaday, laakiin hooyaday xaalad kale gashay. Ugu dambeyntii ambalaasaan u wacay, isbitaalkii ayaan geeyey hooyaday. Isbitaalkii markii la baaray, adigu muddo 4 maalin isbitaalka ay jiiftay hooyo, ayaa la yidhi qaybta dhimirka ayaa la geenayaa, waayo hooyadaa qayb maskaxda ayaa wax ka gaareen. Hooyo waxaa loo wareejiyey qaybta dhimirka, baaritaano badana lagu soo suubiyey. Waxaa la yidhi maskaxdeedii ayaa wax gaaray, meelaa lagu xareynayaa. Waxaa ku dhahay, maya, hooyadii meel laguma xareynayo, aniga haysanaayo. Shuruudihii wixii aan soo buuxiyey, hooyo xaafadan keenay. Hooyaday marba markii ka dambeyso xaaladeeda way kasii daraysay. Hooyaday waxay gaartay heer isla hadasho, keligeeda iska qosle, keligeeda isla oyne. Maanta oo dhan haddaa la hadasho way kusoo fiirinee, ama way oynee ama way qoslay oo keliya. Aad baan u murugooday. Waxaan dareemay hooyaday inta ay farxaddeeda jeclayd ay ka fikiraysay in maskaxdeedii ay sidaan noqotay. Runtii waxay ugu noqotay culays aad u weyn. Anigu problem waxa i haysto, dhankii ninkii wuu iga haystaa, hooyadeena xaaladeeda waa sidaan. Ugu dambeyntii hooyo guriga waan ku hayn waayey, heer guriga aan ku hayn waayey ayay gaartay. Sidaasaa hooyaday meesha dadka dhimirka la lagu geeyey. Waxay sidaa ugu jirto, aniguna buuqii iyo qayladii uu igu socdo ayaa ugu dambeyntii hooyadii xoogaa soo roonaatay. Waan soo waday, xaafadii keenay. Aniga ninkii kalama aana tagin, nolol iyo farxad ma haysanno, buuq iyo qaylo keliya ayaa noo socdo, waayo isaga inaan meel wada degno raba, anigana dhibaatadana i haysato. Ugu dambeyntii hooyadii waxay ku dhahday, hal midaan kaa codsanayaa, aniga labadeeda ilmo waxaa rabnaa inaan Afrika aadno, intaas isxaan igu suubi, sidaan ku bixi lahaa ku dadaal. Waayahan ku dhahay. Hooyan waxaa u dhameeyey tigidkii iyo wixii oo dhan, qolaa mar igu dhegtay. Ugu dambeyntii waa xaliyey hooyo, sidii aan kusoo diray waxay ku imaatay Kenya. Abtiyaan wacay, waxaan ku dhahay, abtiyo, hooyo xaaladeeda sidaas waaye. Abtiyo, hooyo u tag, anaa lacag kuu soo diraayo. Abtiyo, hooyo Kenya ka soo wad. Abti markaas Soomaaliya joogay. Sidii oo abti lacag ugu soo diray, Kenya ku imaaday, hooyo kusoo kaxeeyey iyo labadii caruur ahayd Soomaaliya ku keenay. Aniga runtii buuqii iyo khayladii ninkii uu igu batay. Ugu dambeyntii haddiiba hooyaday maantay qof go'aan leh aynan ahayn, oo maanta waxaan u sheegay aanan maqlaynin, oo hooyaday ay iska noqotay qof xanuunsan oo abti gacanta ku hayo, waxaan go'aansaday ninkii inaan iskala noolaado oo siduu raba aan yeelo. Waxaan ku dhahay, gurigan hooyaday way ka tagtay, aniga keliya joogo, halkaana wada degana. Waa arrin fiican oo igu dhahay. Anigu shalay waxaan labadeena buuq iyo qayle labadeena isku haysanay ay ahayd. Aniga waxaan rabaa, waa ku jeclahay inaan meel wada degno, haddana diyaara u ahay. Sidii aan kusoo baxnay, sidii ku yimid gurigu igula soo degay. Kadib anigoo cirbadii oo 4ta sano aan isku duray way dhammaatay. Kadib cirbad kale ma qaadanin. Wuxuu igu dhahay, aniga aabbe inaan noqdaan rabaa, cirbadaan iska dee. Cirbadda horena wuu ila ogaa. Waayahan ku dhahay. Kadib alxamdulilah uuraan yeeshay. Isbitaalka saan ula socday, waxaa la gaaray maalintii foosheyda. Markii maalinta foosheyda la gaaray ee aan dhalay, Ilaahay wiil isiiyey, ayaa waxaan ogaaday ninka aniga i qabo inuusan ahayn Muslim ee uu yahay gaal. Waxay ahayd naxdin runtii uurku taala ah. U yimid, waxaa ku dhahay, adiga shalay waxaa igu dhahday anigu waa muslimay, laakiin reerkeyga gaal inaa ahay keliya ay og yihiin, laakiin anigu waa muslimay, qof muslim ahay, Maraykankaa imaadaa muslimay, reerkeyga gaal ah, laakiin hadda waxaan ogaaday inaa adigu tahay gaal. Maxaa sababta, maxay tahay? Waxay igu dhahay, xaqiiqda aniga adiga waan ku jeclahay, laakiin aniga muslin ma ihi, gaalaan ahay. Beentaana adigaan kuu sheegay. Dee haddane dad isqabaan nahay oo maaragtay ubadkaan Ilaahay siiyey. Markaasaa waxaan ku dhahay, ma og tahay gabadha muslimadda inaanan nin gaalah aroosi karin? Dhuxaas ma jiraan oo igu dhahay, ani adiga waa isjecelnahay, warkaa iga daa. Waxay u ahayd arrin aad u xanuun badan. Isbitaalkiiaan ka soo baxay, xaafadaan imid. Runtii waxaan dareemay shalay hooyaday waxay iga celinaysay Maanta inaan bartanka kaga jiro, hooyaday maskaxdeeda inay wareegato, anigu sababteeda aan ahaa. Anigu ninkii waxaan ku dhahay, maya, suuragal maaha aniga adi inaan wada noolaano, mana dhacaysa midaas, waayo weji aniga adi aan ku wada noolaano ma leh. Shalay waxaa ii sheegtay inaan wiil muslina tahay. Hooyaday oo idhahaysa, hooyo, nin Jamaican ah nama soo galo, naga daa. Anigu muslimnimada ayaan kugu qaatay. Haddaad muslin ahayn, aniga adi sabab aan ku noolaana ma leh. Hooyadii ayaa dartaada u xanuunsatay, hooyadii ayaan dartaada been u sheegay, laakiin Ilaahay been uma sheegi karo. Ilaahay aniga maarata wuxuu raali ka ahayn ma suubin karo. Shalay waxaan kuugu watay oo dhibaatadan oo dhan hooyaday ugu gaartay inaad tahay wiil muslin ah oo beritoole aan dhihi karo anigu wiil muslina raacay, laakiin nin gaal ah anigoo intaa i qabtay intaan wada nooleen ayaan maaragtay culayskeeda qaadi karin, kumana ogeyn qof muslinaa tahaa iskee sheegtay. Sidaasay tahay walaalow, ani aadi isma qabi karno, laba qof oo diin kala haystaan nahay. Ma maxkamaddaan tagaa masane adi si wanaagaan ku kala dhammaanaa? Wuxuu igu dhahay, maxkamadaa sheegtay, meesh alla meeshaa doontid tag. Aniga isaga dagaal midkii ahaa ayaa noo bilowday. Runtii gacanqaadkii hooyadii shalay ee ii sheegaysay gacanqaad uu igu dhacay, buuqii khayla ayaan galnay, rafaad iyo dhibaato. Ugu dambeyntii aniga isaga heer maxkamadda isla gaarnay. Kolley dadka muslimiinta ah dunida meel walba ay ka joogaan runtii waxaa haysato caqabado badan. Wuxuu dhahay, aniga diin darteeda iga tagaysaa. Hadday diin darteeda iga tagayso, diyaara u ahay, laakiin waxaan u baahanahay inay ubadkayga isiiso, waayo aniga aabbo u ah. Diyaar waxaa waay cunugayga inaan korsado, hooyadiis haysto, si wadajir ah u wada noolaano. Laakiin hadday diiday ay dhahday anigu ninkaan lama noolaanayo, diin ahaanaan ku nacay, dee cunugu waa cunugeygii, ha isiiso. Dee dalaan dalkaaga ahayn, dadka ku xakumaya dad isku diin ahayn, culayskeeda waad dareemaysaa. Waxaa lagu dhahay laba mid dooro: in adiga cunugaaga iyo ninkaaga aa wada noolaataan, raalli ka noqoto, iyo in maaragtay ninkaaga adi isaga aad kala dhammaataan, laakiin ubadkiisa aa siiso, waayo xaquu u leeyahay. Haddaa isaga diin ahaan ugu tagaysid, dee ubadkan isagaa dhalay, isaga aabbo u ah, waa inuu diintiisa raacaa. Waxaan markii dareemay habaarkii hooyaday inuu i haysto. Wallaahi waa dareemay isku markii, waayo ma awoodo nin gaal ah inaan anigu la noolaado, cunugeyga inaan bixiyana way igu adkaatay. Waxaan ku dhahay, waan kasoo fikirayaa, waqti halaysiiyo. Okay lay dhahay, 2 isbuuc qaado. Anigu waan fikiray, waxaan dhahay, maantay hooyadaa maskaxdeedii ayaa isku dhex yaacday adigu dartaa, caradii Ilaahay way kugu dhacday. Maantay in Ilaahay kuu sii caroodo, Ilaahay wuxuu raali ka ahayn a ku noolaato, iyo in ubadkan Ilaahaba shalay ku siiyey aad Ilaahay dartiisa cunugaaga kaga tagto, adigu kay kuu roon? Anigu keligaa isla hadlaayo. Waxaan go'aansaday wixii qalad aan gali karo, Ilaahay ka gali karo, hooyaday ka gali karo, waan galay. Ilaahayna ummaddiisa mar walba waa midka cafiya hadday usoo laabtaan. Waxaan go'aansaday inaan dhaho ubadkan ha qaato, ani isaan kala lamaano, Ilaahay dartiisna uga haro. Maxkamaddii aan dib ugu noqday, waxaan ku dhahay, diyaar waxa u ahay ani isaga inaan kala dhammaano, ubadkiisa aan siiyo. Sidii ani isaga kusoo kala dhammaanay. Dee kolley waa taqaanaa hooyo ubadkeedii dhiibtay xanuunka ee marayso. Waxaan soo xasuustay hooyaday inay tiri, maalinta aad hooyo noqoto ayaa dareemi doontaa ubadkaaga sida aad la jeceshahay. Maanta sidaan kula jeclahay adigu ma jeclid, laakiin hooyo maalin aad dareemi doontaa. Xaqiiqdii waan dareemay. Hooyaday waxay shalay igala hadlaysay, ereyga ila haysay, sida shalay igu danqanaysay ayaan aniga cunugayga ugu danqaday. Ugu dambeyntii Ilaahaan talada saartay. Go'aan waxaan gaaray inaan baxo, hooyaday u tago oo hooyaday aan Soomaali ku soo haysto ayaan go'aan ku gaaray. Muddo sanad ah hooyaday aan la soo noolaado. Kadib waxaan go'aan gaaray inaan shaqada ku noqdo, 4 bilood aan soo shaqaysto, kadibna aan baxo. Waayo in muddo ah inta buuqa, stresskii uurka aan lahaa anigu ma shaqaynaynin. 4ta bilood anigoo 2 bilood iyo bar shaqaynayo ayaa maalin waxaa isoo wacay abti oo oynayo. Abti, maxaa kugu dhacay? Abti, maxaa kugu dhacay? Markaasuu dhahay, gabadhayda isdeji, adduunyada waxaa la arkaynin ma leh. Hooyadaa saakay iyadoo la mashquulsan yahay ayay albaabka iska furtay, way baxday, laamigay tagtay. Hooyadaa baabuur ayaa maaragtay jiiray. Xaaladda hooyada halis waa, geeri iyo nolol ayay u dhexaysaa. Qaraacan kale hooyaday oo aanan arag, i cafinin, xaaladdeedii caafimaad aanan wanaagsanaanin, in maanta xaalad kale ay gasho waxay igu ahayd arrin muruga ah.
Daqiiqa daqiiqaan wacaya abti, abti, xaalad intay maraysaa? Hooyada xaaladeeda waa laga deerinayaa. Adigu markii habeenkii 9 saac iyo bar ee anaga noo tahay ayuu abti soo wacay. Telefoonkayga codka ma xiraynin, xaaladii jirtaan ogaa. Wuxuu igu dhahay, abti, isdeji, qof walba maalin loo dhimanaya, hooyadaa way dhimatay, Allah u naxariisto. Qof la dhaho hooyadaa way dhimatay, xanuun ugu weyn ama hadal ka xanuun badan oo dunidan uu ka maqlaya miyaa jiro? Laakiin haddana aniga hooyaday inay geeriyooto sababteedii aniga Ilaahay dushayda saaray waxay ii ahayd xanuun aad u weyn. Wallaahi inaan waasho waan ku sigtay xaqiiqdii. Wax walbo noloshii oo dhan ay ugu adkaatay. Waan fadhiistaa, qolka fadhigaan tagaa, waa soo noqdaa, jiifkaan tagaa, bannaankaa tagaa, maxaan suubiyaa? Dad Soomaaliya asxaab lama ihi, dad Soomaaliya ma aqaani. Nafta inaan u yaabay ayaan waxaan wacay adeerkii hooyo xumeeyey. Inaan waca waxaan ku dhahay, adeerow, xaalad kalaan ku jiraa, hooyo waa ee geeriyootay, ilmahaagana Soomaaliya jiraan, adeerow iga soo gaar, anigaa xaalad kale ku jiro, adeerow iga soo gaar. Adeerkiyaa i yimid oo i kaxeeyey, isbitaal i geeyey. Wallaahi 3 isbuuc ayaa waxaan ku jiray isbitaal. Hooyaday meeshii lagu duugay aanan ogeyn xataa. 3 isbuuc kadib ayaa xaaladeydii soo roonaatay. Runtii adeerka uu i caawiyey, uu i garab istaagay. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, adeer, waxaan rabaa inaan baxo oon Soomaaliya aado. Wuxuu igu dhahay, adeer, aniga ku caawinayo, ku garab istaagayo. Arrintii waxaan u sheegay hooyo sababteeda lahayd inaan qaladka aniga suubiyey oo nin Jamaican iga celinaysay aan guursaday. Maalintaa waxay ka dambeeyeni hooyaday maskaxdeeda isku dhex yaacday. Hooyadeyna ugu dambeyn Soomaaliya ee tagtay oo sida ay ku geeriyootay. Wuxuu dhahay, qaladka keligaa ma galin, ani xataa waa galay, dembi badanaa ka galay. Runtii hooyada dhaawacyadii badnayd ee aan ka dhayay haddana anaa dib u dhaawacay. Adeerow, maanta waxaan suubinna ma leh, labadeennaba laba dembiilaan nahay, Ilaaha una cafin kara, laakiin hooyadaa way dhimatay oo cafis aan weydiisan lahayn. Waxaan ku dhahay, adeerow, inaan Soomaaliya aadan raba. Wuxuu ku dhahay, anaa ku garab istaagsan adiga ilmihiiba, anigaa aabbaha ah, waxba ha ka baqin, orod bax. Sidii aan isku soo diyaariyo waan soo baxay, Soomaaliya imid. Abtigay ilmihii hooyaday dhashay, walaalahay ahayd ee hooyo ka geeriyootaan u tagay. Runtii jumco walba waxaan aadi jiray qabriga hooyaday, Allah u naxariisto. Laakiin waxay noqotay geerida hooyaday, waxaa tagtay farxaddaydii, waxaa tagtay noloshaydii, wax walba adduunyada rajo aan ka lahaa way iga baaba'day. Maanta hooyaday way iga dhimatay, sabab anigaa lahaa. Ubadka Ilaahay i siiyey aabbihiis ayaan siiyey, waayo dembi kale inaana galin Ilaahay dartiisa ayaan ubadka isaga dhiibay. Runtii noloshii aad bay igu adkaatay. Soomaaliya waxaan joogay sanad kadib. Abti waxaan ku dhahay, aniga ilmaha waxaan rabnaa dib inaan u noqono Maraykan. Sidii aan kusoo baxay, maanta waxaan ahay hooyo korinayso ilmihii hooyadeed ka dhimatay. Nolosheedii oo dhan waxay noqotay mid inaan ilmahaas u shaqeeyo, Ilaahay baryo, hooyadii sadaqa u bixiyo oo keliya. Noloshayda aniga gacantayda ku burburiyey, waayo shalay hooyaday waxay ila rabtay anigu ma arkaynin, waxay arkaysay anigu ma arkaynin. Shalay waxay igu tiri hooyo, nin Soomaali siduu doono hada u xumaado, nin kale intaa aadi lahayd, hooykan Soomaaliga guurso, waana kugu ducaynaa. Laakiin anigu ma maqlin. Markaa dhalinyaro tahay, waxa aa rabtid keliya ayaa ujeedaa. Waalidkaaga waxay kula jecel yihiin, sida ay kula rabaan intaba ma aragno. Runtii dhalinyaradana inta badanne waa u badannahay, laakiin maxaa dhacayo? Inaad ka shallaysid, ka qoomamaysid. Maanta maxaan adduunyo ku hayaa? Hooyaday geerideeda anigaa sabab u ahaa. Ubadka Ilaahay i siiyey ninkii aan siiyey, ninkii hooyaday iga celcelinaysay, ugu dambayntii nin gaal ah ayuu noqday. Halkaa waxaa ku burburtay noloshaydii, rajadii adduunyada aan ka lahaa, midii hooyaday iga lahayd. Qof walba oo waalidkiisa dhagaysan waayaa, ixtiraami waayaa, runtii waxaa u dambaysa meel mugdi ah. Anigu shalay hadalka waalidkayga markaan dhagaysanayay, hadal walba ee ii sheegtay markaan dhegtaan gelinaya oo dhegtaan aan ka bixinaya, aan ka dooranaya nin waxay arkaysay aniga aan arkaynin, aniga uu ii muuqday ninkaa oo keliya. Ugu dambeyn maxaa ku dhacay? In noloshaydii mustaqbalkayga uu burburo, kan hooyadeena anigu sabab ah u noqdo inay adduunkan quruxdo, inay adduunkan joogto. Runtii waa ciil aad u weyn. Sababta ugu weyn oo maanta qisadan aan igula soo wadaagayo waxay tahay, waxaa jiraan gabdho badan iyo wiilal badan hadalka waalidkooda aanan maqlin, hadalka waalidkooda qiimaha uu leeyahay aanan ogeyn. Runtii anigaa og, shalay adigoo kalaan ahaa, ma aanan maqlaynin hadalka hooyaday. Wax walba hooyaday ii sheegto dhegtaanaan gelinaya, wax walba aniga aan raba ayaan ka hormarinayay. Ugu dambayntii maanta waan ogahay hadal walba ee qiimaha uu leeyahay hadalka waalidka. Maanta ma haysta aabba wax ii sheegaayo.
Ma haysto, ma haysto hooyo wax ii sheegayso. Shalay waxaan haystay hooyo wax ii sheegayso, laakiin anigaa dhegaysan waaye. Maanta oon diyaar u ahay inaan dhegaysto, ma haysto. Godka ayay ku jirtaa hooyaday. Adiga laakiin waxaa laga yaabaa maanta waalidkaaga inay ku nool yihiin, laakiin aadan dhegaysanaynin. Sida shalay aniga ahaa aa maanta adiga tahay. Maanta sidaa aniga ahay adigu beri ha noqonin. Waalidkaaga meel dheer ayay wax ka arkaan, waxaan anagu arkaynin ayay arkaan. Qof walba, wiil iyo gabarba, waxaan leeyahay hadalka waalidkiina ixtiraama, waalidkiina qadariya. Meesha ay waalidkiina idinka celiyaan ka fogaada, waxay waalidkiina idinla jeclaadaan keliya aada. Qof walba oo dhalinyaro ah waxaa leeyahay waalidkaaga u dhowow, talada waalidkaaga qaado, ducada waalidkaaga qaado. Habaar waalid anigaa arkay, hadal waalid oo la dayaco anigaa arkay. Go'aankayga inaan ku socdana halkaanuu isoo dhigay. Maxaan ku haystaa maanta adduunyo? Waxba kuma haysto. Marka ugu horeysa igu soo duceeya hooyaday inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo. Anigu kolley dembi waa galay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigayga inuu Ilaahay iga dhaqo. Runtii maantay sadaqaan bixiyaa, Ilaahan baryaa, noloshaydo dhan inaan Ilaahay baryo iyo ubadkaas inaan koriyo ayay noqotay. Laakiin maalintii hooyaday maskaxdeeda wax gaareen ayay anigu farxaddeeda wax gaareen. Wallaahi maanta adduunyada farxad kuma haysto. Adduunyadu waan noolahay, waan joogaayo, caag ayaan ahay mehe, oo qof nafta isaga jirtaan ahay mehe, adduunyada waxba kuma haysto. Sideedoo kale inaan noqonin ayaan rajeynayaa. Waalidka hadalkiisa hala maqlo, waalidka hadalkiisa hala dhegeysto. Maanta intuu waalidkaaga ku nool yahay hadalkiisa dhegeyso. Beri markuu dhinto intaa qoomamayn lahayd. Waalidkaaga haddii uu dhimanayo isagoo kuu duceeyey, isagoo kuu duceeyey, hadalkiisa maqashay, waalidkaaga ha kaa tago, ha kaa hormaro ama ka hormar. Laakiin maalintii waalidkaaga isagoo ku fiirina hah ku dhahayo uu dhinto, wallaahi habaar adduunyadoo dhan a mugdi kula noqonayso. Anigu dhaqaalo wax walba waa haystaa, maanta waxba iima qabato. Wallaahi waxaan ahay qof murugaysan. Maalin walba qof ehelkiisa inuu geeriyoodoo kale, tacsida joogo oo kale, siduu u dhaqmo, siduu uu yahay, xaaladiisi tahay ayaan aniguna ahay. Waa rajeynayaa in qisadan qof walba oo daawado waalidkiisa uu ilaaliyo. Maanta muhiimadda ugu weyn aa idinku soo tabiyey qisadayda waxay tahay in waalidkiina aad ilaalisaan, hadalka waalidkiina ay yeeshaan, ducada waalidkiina aad reebataan. Habaar waalid ha reebanina, waalidkiina hadalkiisa ha dayicina. Anigaa arkay, anigaa arkay. Waa rajeynayaa gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed inay ka fogaadaan. Tan kale waxay tahay, shalay hooyaday waxay iga waaninaysay in nin ajnabi ah aanan guursanin. Nin Soomaaliya waa xun yahay, waa xun yahay haddii lagu dhaho, kan ugu wanaagsan ee ajnabi ah waxaa ka wanaagsan kan Soomaaliga ee xun. Xaqiiq waxaa ah, bal fiiri ninka hooyaday aan ugu fogaaday, wax alla wuxuu rabaan u suubiyey, diinta igu gambaday, isagoo muslin ahayn muslin aha i dhahay. Ugu dambayntiin aan ogaaday inuu gaal yahay, waa ahay i dhahay aan wada noolaano. Aniga haddaan hooyaday qalad ka galay, haddii maaragtay hore Ilaahay qalad aan ugu galay, mar raba dembigayga inaan kusii jiro. Ubadkayga waan dhiibay. Hooyaday waxay tiri, maalintaad ubad dhasho ayaa ogaan doontaa sida aan kula jeclahay. Xanuunkani waa arkay, ubadkaygii anigoo u jeeda aan dhiibay, inkastoo Ilaahay dartiisa u dhiibay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hooyaday qabrigeeda waasac ugu dhigo. Anigana Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii dembi aan galay inuu Ilaahay iga cafiyo. Iisoo duceeya, hooyaday igu duceeya. Hadalka waalidka maqla, ducada waalidka qaata, hadalka waalidka ha yaraysanina. Haddaa hadalka waalidka yaraysato, nolosha ku yaraysan doonto, noloshaadana mugdiay noqon doontaa, dhan ah kaga bixi doontana maleh. Waa rajaynayaa qisadayda qof walba oo dhagaysta inuu waalidkayga igu duceeyo, isagana waalidkiisa duca ka qaato. Runtii waa qiso aada u xanuun badan. Waxay qisadan ku tusaysaa in waalidka hadalkiisa la dhagaysan waayo dhib badan ay kuu keento. Kuwa waalidka hadalkooda dhagaysta nolosha way u qurux badnaataa, noloshooda way u wanaagsanaataa, murugo kuma noolaadaan, farxad ayay ku noolaadaan. Kuwa waalidka hadalkooda dayaca iyo kan Ilaah ayaa dayaco, noloshooda ayaa dayacanto. Waad u jeedaa maanta gabadha walaasheena ah, noloshii ayaa ku adkaatay, noloshii ayaa mugdi ku noqotay. Wax walba oo shalay hooyadeed kaga digaysay maanta waa haysataa. Maanta gabdhaheena Soomaalida waxay isugu faanaan, anigu nin ajnabi ah ayaan guursadaa, nin ajnabi ayaa i qabo, nin ajnabi ayaa nolol isiiyo, laakiin ugu dambayntii meel xun ayay ugu tagaan. Waxaa rajaynayaa in qisadan aan kuwaana qaadano. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ku fikirayo in ajnabi ay guursadaan, rag badan oo Soomaaliya oo ku fikirayo gabdho ajnabi inay guursadaan, qisadan kuwaana qaado. Gabadha Soomaalida iyo wiilka Soomaalida wax kuu dhaama ma leh. Waa walaashaa, adeerkaa dhalay, abtigaa ayaa dhalay.
Isku diin ayaa tihiin, isku dhaqan ayaa tihiin. Maanta ilmahaaga abtiyaashooda ayaa garanaysaa, ilmahaaga adeeryaashooda ayaa garanaysaa. Noloshiina iyo mustaqbalkiina mar walba waalidkiina way jecel yihiin. Hadalka waalidkaaga ha dayicin. Wallaahi haddaad dayacdo, Ilaahayna wuu ku dayacaa, noloshaadana way dayacmaysaa. Bal hadda gabadhan qisadeeda nala soo wadaagayso, hadday shalay waalidkeeda hadalkeeda maqli lahayd, dhibaatadaa ma qabsan lahayd? Xaqiiqdu waa maya. Nolosheedii ayay baabi'isay, midkii hooyadeeda ayay baabi'isay. Iyada maantay ubadkii ee dhashay xataa waa laga qaatay oo maanta ma haysato. Bal fiiri hadalka waalidka qiimaha uu leeyahay. Waalidka meel dheer anaga aan wax ka arkaynin ayuu ka arkaya. Waxaa isku daydaan mar walba waalidkiina hadalkiisa inaad adeecdaan, waalidkiina hadalkooda inaad maqashaan, waalidkiina aad ka dambaysaan. Qofkii ducaysan, wallaahi gabadhii ducaysan iyo wiilka ducaysan facooda kama hooseeyaan ilaa inay ka sara maraan ma ahee. Waa rajaynayaa in ducada waalidkiina aad qaadataan, hadalka waalidkiina aad qaadataan. Gabdhaheena iyo wiilasheena Soomaaliyeedna waxaanay leeyahay, ajnabiga ka fogaada, way khiyaano badan yihiin. Inaad muslimtaa markay ku arkaan, muslinaan ahay ku leeyihiin. Markii laba iyo saddex lagaa dhalo ayaa lagu leeyahay anigu gaala ahay. Meel aad taagan tahay bal fiiri. Marka waa rajaynayaa inaad ka fogaano nin ajnabi oo dhan, Soomaaligeena aa Ilaahay talada saaranno, Ilaahay barino, maaragtay, Ilaahay una waafajiyo in nolol wanaagsan Ilaahayna siiyo. Laakiin waxaa idinka digayaa inaad ajnabi guursataan. Waxaa idinka digayaa hadalka waalidkiina inaad dayacdaan. Haddii aad rabto inuu Ilaahay ku dayicin, ha dayicin waalidkaaga, ha dayicin waalidkaaga. Bal hooyadan bal fiiri, dhibaatada iyo rafaadka ee u soo martay gabadhan fiiri. Waxaasoo dhan way arki weysay. Nin Jamaican oo jacayl ku abuuray ayaa aragtay, ugu dambeyn way ka aaday. Maxaa ku dhacay? Nolosheedii oo dhanaa burburtay, mustaqbalkeedii ayaa baaba'ay. Waalidka ilaaliya, waalidka ilaaliya, hadalkooda qiimeeya. Hadalka waalidkaaga hadal bid'aadan ha ka hormarinin. Mar walba ha noqdo hadalka kugu horeeyo, talada kugu horeeyo, fikirka kugu horeeya aa qaadato, ha noqdo kan waalidkaaga, ha noqdo kan waalidkaaga. Waalidiintaan ilaalino suu anagana Ilaahay noo ilaaliyo, nolosheedana ay u noqoto mid iftiina. Qof duco qabo ayaa nolol wanaagsan helo. Ka ducayso waalidkaaga. Rajo walba aad rabtid inaad gaarto, waxaa kaaga horeeyo inaad ducada hooyadaa qaadato, inaad ducada waalidiintiina qaataan, inaad ducada waalidiintiina qaadataan. Waa rajaynayaa qisadaa inaan wax badan ka faa'iideyno. Aan u duceyno hooyadaa dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, qabriga Ilaahay u waasiciyo. Gabadhaana kolley murugana way aragtay, xanuunna way aragtay, cimri qaadashana way aragtay. Waayo maanta qisadeeda sababtay noogula soo wadaagaysa waxay tahay cimri qaadasho ee aragtay. Aan u duceyno gabadhan walaasheen ah in Ilaahay culayska ka dulqaado. Garashada maanta ee garatay, waa rajeynayaa gabar walba Soomaaliyeed, wiil walba Soomaaliyeed in isagoo oona ku dhicin inuu garto. Maanta iyadoo ku dhacday arrintii ku jirto ayaa garatay ee bulshada Soomaaliya la wadaagaysaa. Iyada way ku dhacday, laakiin adiga oo qisadan daawaday, haddii beri kugu dhacdo waa dhibaato. Sababta ugu weyn aan qisooyinka usoo gudbiyo waxay tahay inaan kuwaanan qaadano, casharna inoo noqoto. Qof walba oo qisadan daawado waa rajeynayaa inuu meel ku qoran doono maalinta ay ku imaato. Qof walba oo qisadan daawado waa rajeynaya inuu kuwaana qaadan doono, cashirna u noqon doonto. Mar walba waxaan qisooyinka usoo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, wax badanna aan ka faa'iidno. Qofkan way ku dhacday, laakiin anaga aan ka fogaano. Qof Hiigsi lambar 1 ku xiran waxaa rajeynayaa qisooyin badan oo ku cimri qaato inuu arkay, cashirna aan ka baran doono. Hadduu yahay markii ugu horeysay ee channelka aad soo booqatay, rukumo oo subscribe saaro si aad muuqaalada dambe ula socoto. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaa asxaabtiina gaarsiisaan. Mar walba uu muuqaalka like-giisa 1000 gaaro, qisada ku xigto ayaan soo gelin doonaa. Xataa haddii one day uu 1000 gaaro, waa soo gelin doonaa qisada ku xigto. Idinka ayay idinku xiran tahay muuqaalka kan ka dambeeya inaan soo geliyo in muuqaalka aad geysaan 1000 like. Waa rajeynayaa insha Allah midaasna isla fahmi doono. Dhowaan waxaan gaari doonaa 200,000 oo subscribe, anagoo wada jira farxaddaas wada qaadan doona. Meel walba aad joogtaan, waa rajeynayaa inaan qisooyinka kuwaana qaadataan, asxaabtiina u share gareeya. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.